Waxaan annaga farxad noo ah, shalay waxaan nimiday ayadoo aaka garabka noo suran yahay oo aan aagga hore aan seexanno. Caawa marka meeshaan aagga uga jirnay, haddii adinku aad cod u soo doonateen, waxaan leenahay waa ku faraxsannahay. Annagana haddaan joognana guulay noo tahay, haddii aad tagno qaar idinka midahna beddelaanna, ayadana sharafay noo tahay. Bacda salaam, caawa xafladda tan waxay daaran tahay dhowr qodob oo ugu horrayso soo dhowaynta wafdiga qaybihiisa kala duwan ee heer federaal iyo heer state, nuuc walba uu yahay. Sidoo kale wuxuu daaran yahay, maadaama ay maalmahan socotay qaadashadii kaarka codbixinta doorashooyinka, soo dhowaynta axsaabta kala duwan oo runtii caawa ku sugan halkan, oo inta badan aan sii doono insha Allahu tacaala kelimaadkooda halkan anigana ka jeedi doonaan. Intaas ayuu daaran yahay barnaamijku caawa. Waxaan rajaynaynaa caawa in naloo cudur daari doono, farxaddayna lama soo koobi karo. Waa habeen taariikhi ah, waa habeen inta taariikhda la og yahay aan u malaynayo in mustawa intaas ka kooban ay ku wada kulmaan hal mar. Waa habeen aan runtii geli doonta baal dahab ah oo taariikhdu ay xusi doonto, kadib markii lasoo maray xilli dheer oo dowlad dhis ah, burbur iyo dhibaato badan lasoo maray, khawaarijtii iyo dhibaatadoodii layska dulqaaday. Halkaana caawa Ilaahay fadligiis ay suurto gashay inaan xilligan aan u joogno oo habeen ah, inaan si nabdoon mas-uuliyiinta heerarkeeda kala duwan ay halka caawan ugu baashaalayaan. Waa runtii xaflad aad u qurux badan, laakiin loo soo maray marxalado kala duwan oo aad u dhib badan. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo halkan ay ku sugan yihiin saraakiishii hoggaaminaysay in la soo gaaro halkan, oo aan ka xusi karo walaalkay Aadan iyo ragga kale oo aan magacyadooda aanan kulli wada xusi karin, in joogta iyo in maqan intaba, oo nafta u hureen. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkaan ayagana aan uga duceeyo shuhadadii halkan ku shahiiday oo naftooda u hureen oo gobollada Soomaaliya ka soo jeedan dhammaantood. Waxaan uga tacsiyeynaynaa dhammaan hooyooyinkii asayda u qaaday iyo ilmihii agoonta u noqday. Runtii munaasabad kasta oo xilligan, maxaan ku idhahdaa, ama mustawahan leh, dad baa u istaagay oo naftooda iyo maalkooda u soo hureen, soona gaarsiiyeen halkan oo kale. Waxaan leenahay marka geed kasta oo har weyn oo qurux badan rag baa ku hoos aasan, iskama soo gaarin halka iyo mustawaha uu, maxaan ku idhahdaa, jooga caawa dalkaani. Waxuu ku soo gaaray ballanqaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ballan qaaday inuu waxa ugu horreeya hortabinta u leh ee ay noqon doonaan ama ay yihiin inuu cadowga ka xureeyo oo khawaarijta ay ugu horrayso oo kooxaha kale ee Soomaaliya nabadda u diidan, hadday ahaaneen local iyo hadday ahayn international intaba, oo waa beentii yidhaahdo oo riyadoodii laga dhigo mid been ah, midda ummadda Soomaaliyeed ee ah inay halkan caawa ay soo gaartana ay run noqoto. Arrintaas si gaar ah uga mahad celinayna. Waxaan leenahay mudan madaxweyne, aad aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayna runtii. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala, waxaana nagu soo fool leh habeenno qurux badan oo damaashaad badan oo aan u damaashaadi doonno midhaha ka soo baxa howlaha maalmahan socda oo ah doorashooyinka qof iyo cod. Waxaan soo dhowey doonnaa mar dhow inta Ilaahay calaf uga dhigo oo kuraastan Ilaahay nasiib uga dhigo, hadday ahaan lahaayeen kuwo jooga hadday soo naqdaan iyo haddii kuwo walaalahooda ay beddelaan intaba. Waxaan leenahay waxaan ugu soo foolle xaflada aad u qurux badan oo runtii yididiideed iyo tallaabooyinka hore laysii qaada mar mar ka dambaysa ah. Intaas ka bacdi, hadal badan halma buuxiyo. Waxaan rabaa mas-uuliyiinta kala duwan ee halkan jooga, soo dhowaada, ku soo dhowaada degmada Ceeldheer oo ku naaloonaysa nabaddii oo harsanaysay geedkii nabadda oo runtii wax badan loo soo maray. Waxaan leenahay mahadee ka gaarto inta ayadana wakhtiga dheer soo gelisay, dhulka dheer u soo martay, caawana halkaan nagula caweynaysa. Waxaan leenahay aad iyo aad ayada u mahadsantihiin. Waxaan leenahay runtii ma halmaami doonno qof kasta ee marxaladdan caawa aan joogno qayb ka soo qaadatay, hadday ahaan laheeday qowl iyo hadday ahaan laheed ficil intaba. Si gaar ah Waxaan rabaa inaan ku celceliyo umahadcelinta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada macawisleyda xaqudirirka ah iyo bulshada deegaanka oo garab taagnaay oo sababta halkan lagu soo gaaro qaybtooda ku lahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaalaa inaan halka joogno hore uga sii socon doonno, aan maalmo badan oo qurux badan isla sii joogi doonno, inta noo timidna ay nagu soo noqon doonto, oon isla xusi doonno caawoo kale aan ka sheekay doonno waxa meeshaan ka dhacay xilliyad ay ka sii fiican tahay ayadana. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Si qaasa axsaabta halkan joogta caawa waxaan leeyahay si gaaraa idin soo dhowaynaynaa, waa idinku faraxsannahay. Waxaan annaga farxad noo ah shalay waxaan nimiday ayadoo aaka garabka noo suran yahay oo aan aagga hore aan seexanno. Caawa marka meeshaan aagga uga jirnay haddii adinku aad cod u soo doonateen, waxaan leenahay waa ku faraxsannahay. Annagana haddaan joognana guulay noo tahay, haddii aad tagno qaar idinka midahna beddelaanna ayadana sharafay noo tahay. Shalay haddii aan nimiday magaalo jajaban aahaartii cadowga ay ka muuqato, caawa waxaan u joognaa magaaladan quruxda badan oo dhammaanteen ku damaashaadayno, oo haddii berritu Ilaahay qadarana aan halkeedii ka sii wadi doonno, haddii walaalaheenna kale axsaabta ka socda aan ku wareejidona ay la wareegi doonaan xafiisyo qurux badan oo wakhti loo soo huray oo meel lagu shaqay karo munaasab u ah. Intaas ka bacdi waxaan rabaa inaan soo koobo aanna ku soo gebagabeeyo xildhibaanada halkaa nala jooga ee degmadan si qaasa u sii matala, juhdiga ay geliyeen oo lagu soo gaaray Ilaahay fadligiis ka sukow dadaalkoodii lagu soo gaaray, ayagana waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celino. Waxaan rabaa inaan kusoo gebangabeeyo, mar haddii siyaasad lagu jiro mararka qaar la iska aali maayo. Waxaan idin leeyahay akhyaartiina timiday ee runtii nasiibkooda soo doontay oo aan ku faraxsannahay inay yimaadaan, soo dhoweyn ka bacdi wax welwela ha qabina. Guddiga doorashooyinkiyaa jooga halkan, wax musuqa iyo wax dhibaato ah kama ay jiraan, kamana jiri doonaan. Si shafaafiyad leh oo daah furan ayaan idinku soo dhowaynaynaa. Haddii shalay in badanoo gadaal isu rereebaysa maanta ay furunta timiday, farxad iyo reeraynoo noo tahay, waana idin soo dhowaynaynaa. Waxaan leenaha mar labaad iyo mar saddexaad ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada degmada Ceeldheer oo nabada, ku soo dhowaada degmada Ceeldheer oo maalmo kadib yeela doonta haddii rag la soo magacaabay ay idin matelayeen, dad aad adinku soo doorateen ay idin mateli doonaan. Annaguna waxaan leenahay haddaan mudannahana dib noo doorta, haddii aad is leedihiin ama wareeg la soo gelshaana ciddaad u aragta inaad doortiin xaqu leedihiin. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.